Dabcan ee afhayeenka ururka dadka Soomaaliyeed, Professor Cabdul Maxamed Aadan ee Salaamullah, waa telefishinka qaranka. Dabcan maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalintii weyn ee 1da Luuliyo. Bal inooga waran ee xasuustaada maantoo kale waxay uga dhigan dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, runtii anigoo aad iyo aad u salaamaya TV-ga qaranka, bahda adiga iyo saaxiibada oo kale intuba, waxaan runtii isleeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii muddo dheer loo soo halgamay, dad badan ay dhiigooda ku daadiyeen sidii maanta oo kale ay u suuroobi lahayd. Waxaan isleeyahay maanta waa maalmihii hore way ka duwan tahay, sanadkan way ka duwan tahay. Waxaan isleeyahay sanadkan waxaa si gaar loo maamuusay goobta ay ka dhacayso munaasabadda, goobta ay dadku fadhiisan doonaan, goobta uu madaxweynuhu salaanta ku qaadan doono. Waxaad mooddaa in decoration aan caadi ahayn loo sameeyey, kalaro kala duwan lagu sameeyey, la qurxiyey. Shacabka Soomaaliyeed inay way u diyaarsan yihiin. Diyaargarowga meeshan ka muuqda mid qiyaas lagu bixin kara ma aha. Marka runtii anigoo saaki waa 8da subaxnimo, waxaan xilligaa halkaa u taaganahayna waa karaamaynta iyo sharafta ay leedahay maalinka. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meel ay joogto waxaan leeyahay hambalyo. TV-ga qarankana waxaan leeyahay hambalyo.
Waayahay, Professor Salaamullah, waxaa laga joogaa maantoo kale maalinta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed 65 sano.
Si fiican.
Maxaan ka barnay halgankii dheeraa ee dhiigga lagu daadiyey, maalka lagu bixiyey, nafta lagu bixiyey? Maxaan ka baranay?
Aad iyo aad. Runtii sidaad u sheegtay ustaad, waa 65 sano ayaa ka soo wareegtay. Dhiig badan baa ku daatay, hanti badan baa lagu bixiyey siday maanta u suuroobi lahayd xorriyad loo gaari lahaa 1dii Luuliyo 1960gii. Runtii waxaa waye dib u dhac badan baa dhacay, wax badan baa isbedelay, waxna way noo suuroobeen, waxna way naga nusqaameen. Marka haddii aan dib u raacno wixii naga xumaaday, meeshaan u soconno gaari mayno. Marka waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed qulubtooda dib ha u dhisaan, midnimadooda dib ha u raadiyaan. Dowladda Soomaaliyeed maanta jirtan waxaan leenahay, waxaan ku bogaadinaynaa runtii dadaalka ay waddo ha laba jibaarto. Annaga ururada siyaasadeeda maanta diiwaangashan, 43da ururada diiwaangashan haddaanu nahayna, waxaan diyaar u nahay dalkan doorasho qof cod inaan ka qabanno, wixii naga halwaabin aan dib u soo kabno, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Ugu dambeyntii, dabcan maanta waxaa laga hadlayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa markay israaceen gobollada koonfureed iyo waqooyi. Sidee shacabka Soomaaliyeed ay uga shaqayn karaan midnimada oo looga tegi karaa qabyaaladda?
Absolutely, shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gudaha iyo dibadda, koonfur iyo waqooyi, meel kastoo ay joogaan, raalli bay ka yihiin midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wax wadaagooda, raalli bay ka yihiin. Laakiin siyaasiyiinta la rabaa maanta inay sida hore iska bedelaan, runtii isbeddel weyn ay sameeyaan. Wadahadalna waa la furay, wadahadal baa furmay. Wadahadalkaasna runtii insha Allah inuu miro dhalaan rajaynayno. Ummadda Soomaaliya inay dib u midowdo, wixii ka qaldamin ay dib u saxdo, insha Allah guul aan runtii aan hore loo gaarin degdeg loo gaaraan rajaynayna biidnillahi alkariim. Aadaa mudan.